Dumarku waxay tusaale u yihiin haddii la waxbaro oo hooyo ay wax barato, waxay ummad dhan bay badbaadinaysaa. Qoraalku baryaha dambe waa badan yahay, laakiin waxa la qaadan karaa ama la dhuuxi karaa way iska kooban yihiin. Dee buugaag rag baan haysan jiray ee odhan jiray waxbay soo qoreene, dee caawa in inan weliba diin ka hadlaysa, haddaad inan iyo inan qaaqaawara meel isku dhunkanaya aad soo sawirto oo aad ummadda ku soo dhex dayso, waa calaa raqabatika, waa lagu weydiinayaa. Waa ama dee horta Soomaalidu Bani Haashim bay iska wada sheegataa, Bani Haashim ayay wada sheegataa, oo ka Baydhabo jooga iyo ka Baraawe jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga, mid waliba wuxuu odhanayaa Bani Haashim baana. Arrintaana waa soo xaqiijinay abaagandhaa iyo yani maarata laftanaga iyo anigu waxyaabaha la soo kordhiyey. Ya waxaasi qadiya siyaasiya baan u malaynayaa inay tahay. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacdu. Madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka oo kolley maayor ku-xigeenkii degmada iyo ay ii muuqdaan, dhallinyarada halkan caawa soo fadhida ee rag iyo dumarba leh, qolada saxaafadda, inantii dee qoraaga ahayd hadday joogto, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, reerkan la yidhahdo reer Xaaji Axmed, anigu ilaa waxbarashadayadii rag badan oo ka mid ah iyo degaankaba waxaanu isku ahay maaragtay aqoon dheer baanu isu lahay muddo badan oo afartaneeyo sano ah, ilaa beer laga soo bilaabo. Waxa weeyaan rafiiq badan ba ilaa Maxamed, Allah u naxariistay, aqoon badan baanu isla waa garanayaa. Reer aan aad isugu xidhanay, Jaamac dee bara saabkii hore oo Khadra adeerkeeda. Marka aad baan ugu faraxsana. Waxaan ku faraxsan oo kale caawa dee buugaag rag baan haysan jiray ee odhan jiray waxbay soo qoreene, dee caawa in inan weliba diin ka hadlaysa ay halkan maaragtay inoogu soo bandhigtay buug shareeco ku saabsan. Wuxuu yidhi shaacirkii: "Alummu madrasa", hooyadu waa madrasad ama waa iskuul. "In acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi." Hooyo haddaad wax barto, ummad dhan baad wax bartay. Marka waa taa dee markhaati waa taas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawaaqif adag oo uu galay waxa ka saaray dumar baa ka saaray. Maalintii Xudaybiya, markii heshiiskii la kala qortay nebiga sala allahu calayh wasalama iyo Suhayl ibnu Camar ninkii la odhan jiray, ee nebiga la yidhi calayhi salaatu wa sanadka waad laabanaysaa, adiga saxaabadaadu sanadka dambaa soo cumraysanaysaan. Nebigu wuxuu yidhi saxaabadiisii: "Xalaalooba, waxaa hadyiga aa waddaanna gowraca, timaha xiira, halkaa ku xalaalooba." Ninna amarkii waa qaadan waaye, qof waa isdhaqaaji waaye. Nebigu waa ku celiyey, waa la isdhaqaaji waaye. Nebigu waa ku celiyey, waa la isdhaqaaji waaye. Nebigu isagoo aad u murugaysan ayuu xaaskiisii Ummu Salama u tegey, saxaabadiisiina halaagga uga baqay, waayo amar diiddaa dhacday. Way wareereenoo amar diiddo kale maahayna, waxay islahaayeen bal hadda in amar kale nebiga la soo siiyo oo yacni lagu soo dejiyo, waxa weeyaan maaragtay inuu dee cumrada sii wato. Ummu Salama ayuu u tegey isagoo murugaysan. Waxa ku yidhi: "Saxaabadii waan amray, xalaalooba baan ku idhi, timaa iska xiira baan ku idhi, hadyigiinna gowraca baan ku idhi, laakiin cidina amarkii may fulin. Nebi Alloo, ma doonaysaa," bay tiri, "amarka in la fuliyo?" "Haa," buu yidhi. Waxay tidhi: "Adigu xiiro, xallaaqaaga u yeedh, timaha iska xiir oo timaha xiiro, hadyigaagana gowrac." Nebigu hadyigiisii buu gowracay, xallaaqiina waa u yeedhay, Tibihii buu iska xiiray. Markay arkeen arrinkii inuu socdadoo wax la soo dejinayaa aanay jirin, ayay makiinadaha iskula yaaceen. Degdega ay degdegayaan waxay ku sigteen inay madaxa isgoogooyaan. Yaa ka saaray mowqifkaa adag nebiga? Yaa ka saaray? Umu Salamaa ka saartay, dumar baa ka saaray. Mawaaqif aad iyo aad u cajaa'iba ayay lahaayeen dumarku wakhtigii nebiga iyo wakhtiyadii markaa fadliga badnaa, xilliyadii dagaallada. Yacni mawaaqif aad u adag bay ahaayeen. Marka dumarku waxay tusaale u yihiin, haddii la waxbaro oo hooyo ay wax barato, waxay ummad dhan bay badbaadinaysaa. Taa intaasaan ka leeyahay inanta, Allah ha ku barakeeyo adoo wax bartay, weliba diin bartay. Buuggan anigu haddeer salaaddii cishe iyo maqrib dhexdoodii baa horta ballanka lay sheegay. Dee buugga maan soo akhriyin, laakiin buugga waxaa ka muuqata aqoon-yahanimo, aqoon durugsan. Horta marka horeba haddii waxaan ciwaanka iyo markiiba marka la arko la iska horjoogsi, waar maxaa la hor joogsanayaabaa meeshan qof waliba wuxuu isweydiinayaa, maxaa la hor joogsanayaa? Waa in waxaani maskaxda la tuujiyaa oo la baadhaa oo icraab uu markaa ay meesha timaadaa. Waa aqoon-yahanimo, aqoon bisil baa ka muuqata, aqoon bisil. Buugga gudihiisa marka aad gashid, ciwaanada inantu siday u soo bandhigayso waxaad mooddaa dhammaanteed way wada maldahan yihiin, ciwaanno wada maldahan ya oo laga yaabo qofku naska ku hoos qoran markuu akhriyo mooyaane inuu fahmiba waayo ayaa markaa ku jira. Marka Allaha barakeeyo Khadra, waa soo dhowaynayaa, waa ku faraxsanahay inaan wax baratay oo diin baratay oo maadi baratay oo aqoon baratay oo weliba wax qortay oo soo bandhigtay. Allaha ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan leeyahay beryaha dambe sidii Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, uu ka warramayey, qoraalku baryaha dambe waa badan yahay, laakiin waxa la qaadan karaa ama la dhuuxi karaa way iska kooban yihiin. Bal iska daaya qabyaalad iyo kala qaybin iyo waxaa weeya waxaan la garanaynin ayaa ka buuxa. Walaalayaalow, qofku waxa uu qoraya waa ammaano, waa ammaano. Waa la isweydiin doonaa berrito. Waxa aad qorayso ee aad ummadda u soo gudbinayso waa lagu weydiinayaa. Inankaasi kamaradaa uu duubayo, waxa uu soo duubay oo ummadda u soo bandhigo waa lagu weydiinayaa. Haddaad inan iyo inan qaaqaawana meel isku dhunkanaya aad soo sawirto oo aad ummadda ku soo dhex dayso, waa calaa raqabatika, waa lagu weydiinayaa. Ummaddii nacayb baa la dhex dhigay, qabyaalad baa la dhex dhigay. Dhallinyaroy, waxaan idiin soo jeedinayaa, dalka idinkaa leh, waddanka idinkaa leh, mustaqbalkiisa idinkaa leh. Waddan walaalnimadiinna iyo midaynta dalka iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya. Dhallinyarada iminka waxay ku odhanayaan, dalka maxaa yaalla, maxaa maaragtay, waar xaggaa wax yaalliin? Wallaahi wax waliba waa yaalliin iyo bilaah, wanigaa dhaartaye. Hadda iminka waxaan ka imi anigu 2 wiig ka hor waddamada Carabta mid ka mida baan ka imi. Ya yacni waxa markaad sidaa uga baxdo ee aad wiig ka maqtaaba ayaa soo boholyoobaysa. Anigu beri horena waa idhi, ya yani waxa weeyaan maaragtay madan tan oo kale aan oo ka hadlay waa idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dhallinyaroy, waddankiina u soo jeesta, waddaniyadda barta, qabyaaladda ka kora, horumarka waddanka iyo waddanka idinkaa leh, madaxweynihiisa u diyaargarooba, hoggaankiisa inaad qabataan u diyaargarooba, midnimo iyo isku duubni u diyaargarooba. Nacaybkan iyo xumaantan idinka buuxsantay waar sidaa u baabi'in lahaydeen.
U diyaargarooba, qalinkana qaata, fikirka xunna iska dhiga. Ilaahay muxuu yidhi aayaadkii ugu horreeyey Nebi Maxamed? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Qalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Cibaadaadkana tacriifkeedu waxa weeye waa kullu maa yuxibuhu Allahu wayardaa min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Wax allo wixii Ilaahay jecel yahay oo raalli kel yahay oo qowl leh oo ficil leh oo mid muuqda leh oo mid qarsoon leh baa cibaado la yahdaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhalinyaray, waddankii waxaad mooddaa ummadda waddanka waxaa laga sahmiyaa dhallinyaradiisa iyo iskuduubnidooda iyo wadaniyadooda iyo sida ay dalka uga shaqaynayaan iyo siday dalka ugu soo jeedaan. Dalka u soo jeesta. Kelimaddii Maxamed ee baan ku soo gebagabaynayaa ee Haashimiyada ee dee horta hadday cid aanan Bani Haashim hayn halka joogto ya waa ama dee horta Soomaalidu Bani Haashim bay iska wada sheegataa, Bani Haashim ayay wada sheegataa, oo ka Baydhabo jooga iyo ka Baraawe jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga, mid waliba wuxuu odhanayaa Bani Haashim baana. Laakiin annagu arrintaas berigaanu yaryarayna dee awowayaasheen iyo ayayooyinkan baanu ka maqli jiray inaynu Bani Haashim nahay. Arrintaana waa soo xaqiijinay. Abaagandhaha iyo yani maarata laftanaga iyo anigu waxyaabaha la soo kordhiyey ya waxaasi qadiya siyaasiya baan u malaynayaa inay tahay. Markaa ma aha qadiya nasabkeennu yuu inaga lumi. Reer Bani Haashim baynu nahay. Waxaana la weydiiyey oo haddaynu Bani Haashim nahay, soo innaga sadaqadda cunayna. Reer Bani Haashim markii sadaqadda loo diiday, badiil baa loogu beddelay, oo waxaa loogu beddelay khaniimadii. Mar haddaan khaniima jirin, sadaqadda waynu iska cunaynaa inta wixii loogu beddelay aynu helayno.